Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico.
Say what you wanna say to me now.
Team Alclassico, soo dhowaada. Sanadkan already sanadkii wax yar baa ka haray. Dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaalkan waa muuqaalkii waxaan u malaynayaa aan sanadka kusoo gebagabayn lahayn. Maanta magaalada cidlo, gaaladii waxay kala aaday malaha tuulooyinkaas iyo meelahaasay kala aaday. Markee muuqaalkan waxaan idinku talagalay Team Alclassico haddaan nahay, marka koowaad inaynu uga mahad celinno dhammaan Team Alclassico 4000 iyo ka badan oo ayna gaarsiiseen. Mar kastoo aynu milestone gaarno waa in laysaga mahad celiyo. Marka koowaad waa idinka mahad celinayaa. Ta ugu weyn oo aan muuqaalka marka hore u samaynayo inaan ma garanaysaa idinka mahad celiyo, mahad celin ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo sanadkan Team Alclassico haddaynu nahay waa inaynu qodobo degsannaa, waa inaynu goolal set up garaysannaa, waana inayn sidoo kale isku daynaa inaynu ma garanaysaa goolashaas hit garayno ama gaarno. Waa in aad goal set up garaysatid. Wax walba oo aa u baahan tahay inaad gaadhid, iyo aamin, waxaa kaa xiga inaad set up garaysatid keliya. Ha isdhihin oo macnaha dee anigu Afrikaan joogaayo, waxba ii suurtageli mayaanoo noloshaa igu adago. Aamin saaxiib, afarta baynijoo caalamkaa layga soo wacay. Dad baa Yurub iga soo wacay, dad baa America iga soo wacay, dad baa Canada iga soo wacay, dad baa New Zealand iga soo wacay, dad baa Carabaha iga soo wacay, Africa, Asia, you name it. Yani sababtaan kuugu sheegayo waxaa weeye, yacni dhammaan dadkaas wax uun bay ka cabanayaan. Bini aadanku meel kastoo uu joogo, sababta aan yacni kuugu soo qaadanaya dadkaa isoo wacay oo ama qofku su'aal Australia ha iga weydiiyo ama qof iska kay salaamaya ha ahaado, maadaama uu sawirkayga yaan dhihina, maadaama nambarkaygu uu meesha nambarkayga khaaska ah maaha, waa nambar aan ugu talagalay dhallinyarta iyo qofkii su'aal qaba inuu iga soo qabto. Nambarka aan gacanta ku wato oo taleefankan ku jira maaha, waa taleefon xaafadda iska yaalla, internetku ku xiriirsan yahay, WhatsApp buu leeyahay. Markii aan xaafadda tago baan arkaa wixii wax ku soo diray iyo wixii aan u jawaabi kara iyo markaan intaan mashquulka ahayn. Marka sababtaan kuugu soo qaadanayo, maadaama dad badan oo nambarkaa igala soo xidhiireen, waxaan ogaaday bini aadanku meel kastoo ay joogaan, saaxiib, waxbay ka cabanayaan, ama dowladda ama economiga ama yacni dhibaatadaas ay haysato. Yani anigu berigii hore waxaan islahaa dadka at least qurbaha jooga dadkii Africa ama Soomaaliya joogay way ka nasiib fiican yihiin, laakiin actually waxaan ogaaday halakanna inay xanimaad kugu qabsan karayso, dhulkiina ay xanimaad kugu qabsan karayso. Xanimaaddaasoo ahaato ama mid dhaqaale ama mid aqoon ama mid ma garanaysayey capital dhaqaale aad wax ku bilowdid ha ahaato.
Daqar waaya caanshaqaane, darxumaana kuugu dhaafaa, iga deeri waa badaale, dalabkeyga daadka qaade. Daqar waaya caanshaqaane, darxumaana kuugu dhaafaa, iga deeri waa badaale, dalabkeyga daadka qaade.
Inay meel kasta ka jidho ogow. Ha isdhihin yacni Afrika keliya ay arrintu kugu haysataa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku booriyo oo idinkula dardaarmo sannadkaas afarta beri ay ka hadhay inaynu goalal set up garaysanno.
Goalashaas ma garanaysaa aynu hit garayno, insha Allah. Ilaahu may 4, 3 sano inuu ku qaadato inaynu, ma garanaysaa, laakiin sanadkan in aynu samaysano goalal ama, ma garanaysaa, target markaas aynu horay ugu soconno. Anigu tusaale sanadkan, tusaale ahaan, waxaan degsaday oo aan rabaa inaan hit gareeyo isla sanadka bilowgiisa ilaa sanadka dhammaadkiisaan rabaa inay ii hirgasho. 25 saddex goal baan set up garaystay. Saddexdaa goal, insha Allah, haddii nafta Ilaahay ii daayo, waxaan rabaa inay sanadkaas 25 inay ii hirgasho. Walow ay saddexda goal kala culus yihiin oo ay kala waaweyn yihiin, insha Allah, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku soo xasuusto oo maadaama sanadkii ay ka hadhay 4 beri sanadka hadda maanta waa 26 bishu maanta waa December, Tuesday, December 26. Taa micneheed waxay tahay dee 4 beri keliya ka haray. Marka waxaan rabaa muuqaalkan beri ka maalin inaan sanadka goortu 25 ku dhammaan rabo inaan soo xasuusto oo dhaho, "Allay lehe, afartaydii goal, saddexdaydii goal baan ka wadaa, saddex goal baan set up garaystay. Allay lehe, saddexdaydii goal waa hit garay." Markee selfish inaan noqdo, Kabtan Alclassico, inaan Kabtan Alclassicayaasha rag bay u badan yihiin, moogtahay. Channelkan aniga waxa subscribe ii saaray horta rag bayba u badan yihiin. Dumarku way iga boodeena. Waxaan isiri dumarku meelaha waxay jecel yihiin ragga prankiga iyo ragga cascasoo meelaha internetka wax soo gashay jecel yihiinoo. War meesha waxa igu haya waa Kabtan Alclassicayaal, meesha waxa igu haya waa rag. Ilaahay baan ku dhaartay, meelahana soo saaraya hadday ii suurta gasho, yacni inta dumaroo kuu saaray subscribe-ta iyo inta, ma garanaysaa, ragoo kuu saaray subscribe. Hase yeeshee waa iska kaftamaynaa, dumarkeenna kama maarane, way inoo saarayaan insha Allah. Malaha wayna ina arkinoo madowgeennibaa social media ku dhex qasmay maahane. Hase yeeshee waa iska kaftamayaaye. Waxaan, ma garanaysaa, Kabtan Alkalaashiyaasha waxaan idinku boorinayaa sanadkaas inaad goalal set up garaysataan, inaad horay u socotaan. Ilaahow muu ahaado goalku, yacni hal goal muu ahaado, ilaahow may ahaato sanadkan. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad film maker noqotid ama waxaa rabtaa inaad waraysiyo soo gudbiso. Goalkaagu sanadkan ha ahaado inaad camera keliya hesho. Film maker haddaad rabtid inaad noqotid ama, ma garanaysaa, story teller ama waxuun, yacni goalkaagu inuu wax weyn oo balaa ah oo aan la gaari karin inuu noqdo muhiim maaha. Just goalkaagu waa inuu noqdo sanadkan seebaan camera ku helaa, camera macquul ah oo waxa aan rabo storytellerka ama, ma garanaysaay, film makerka aan rabo inaan noqdo iga anfacaysa seebaan ku helaa. Waxaan kuu rajaynayaa sanadkan 2025-ta in uu Ilaahay kuu hirgeliyo hamigaaga iyo higsigaaga. Dadaal, go'aan gooso. Go'aankaagu mid clear ah ha ahaado oo waraaq kuugu qoran. Niyaddan ku haystaa iyo xaggay ka dhacday iyo sheekadaas ma soconayso. Waa inuu waraaq kuugu qoran yahay baalku. Kadibna, believe me, way kuu suurtagelaysaa. Inay kugu adkaato oo sannad 2 sano kugu qaadato waa macquul, laakiin way kuu suurtagelaysaa. Aamin.